Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada warkii Bulsha TV oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkan hadiyad beedno waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Khadar Macalin Deeqa. Qodobada caawa warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta hay-adaha shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo uu ka xog waraystay dardargelinta dhinaca shaqaalaha. Wafdi uu hogaaminayo madaxa qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa waxa uu gaadhay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee wadanka Kenya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay fasaxday mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba xidhnaa. Kulankii golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagaga hadlay xaaladda ammaanka, waxaana warbixin lagaga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mida qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan. Haatana warkii oo fidsan.